Xagga hablaha la xumeeyey inbaynu kusii soconaynaaye. Sheekadu way dheertay, laakiin qayb baan nooga sheekeyn doonaa insha Allah. Wiil iyo gabadh baa waxay iska barteen aaladan Facebook. Taariikhda markaa waxay iigu sheegtay 2012-kii inay ahayd. Waqtigaa ma jirin waxa video callada la iskala hadlay, Skype baa jiray. Waxaan kala dhan ma jirin. Waxaa jira inantii markaa inankii laba magaalay kala joogaan marka labadoodu. Inankaasu calashaan saa loo kaftamaya, sidii la isku bartay, sheekadii, farxadii, qosolka, inanta iyadoo inankiiba arkin ay jacayl u qaado. Mabay arag bajin iyo insi.
Jacaylku waa xadlaa.
Hacaynu u eegyahay, laakiin hadalkiisaas iyo farxadiisaas iyo qosolkiisaas iyo sheekada iyo dadanayntaa faraha badan leh.
Haye, humaag buu qalbigu qaadanaya.
Humaag buu qalbigu qaata Calashaan xataa Haa, humaag qurux badan.
sawir baad wax sawiranaysa. Qurux badan.
Waxay tiri waxay sidii ahaatay sheekadii markii dambe. Markaa Facebooka berigi hore dadku wax dhigan jiray ubaxyo yaryar iyo wax yaryar iyo dad kale, sawirada xataa laguma badnayn. Waxay tiri marka waxaasaa ii yaalyaala bay tiri yo de iskaga yaala. Markaa inankii wuxuu yidhi marka waxaa la waday waxa Facebookayga galo, sawir halkaas yaalla walba eeg buu yidhi, ninkaasaana halkaa yaallay. Sawirkii inantu waxay tiri waan eegay, markaa sawir uu yar yahay baa markaa yaaleen waqtigan dee aan ahayn, laakiin Humaagii ay sawiranaysay iyo quruxdii iyo wanaaggii u eg isagiya.
Beri hore. Dhow.
Waxay tiri aniga waxaan ku khasbanaad bay tiri berigaa markaa dadku inay footo sawir ka galaan mooyaane iyo qof qof dee kamaro iska helo ama meel ka shaqeeya. Waxay tiri waxaan isku taxaluujiyay inaan sawiro galo oo aan Facebook hor bal sawir saaro de isaguna uu arko. Bas waxay tiri sawiradii waan iska soo qaaday.
Xataa Tiritaanka way adkayd.
Wuu adkayd, haa. Waxay tiri sawirradaan iska soo qaaday, adigu wixii dhowr sawiroo yaryar, waxna aan Facebook dhigtay, waxna ayaan u dira. Waxay tiri labadeedii dee halkaas waa iskaga qanacnay bay tiri, laakiin sawirkan bay tiri weli aan arkayana waxaan isleeyahay armuu been kuu sheegaya, sawirkan meesha yaalla malaa humaagad sawiranaysa maaha sawirkani. Waxaa tiri maalinkii dambe xoogaa markay in badan wada socdeen ba Skype-ki ee la isticmaalay, Skype-kana waxaa laga isticmaali jiray laptopka ina meel bay ka shaqaynaysa. Waxaa tiri Skype-kii waan isku aragnay maalinka dambe, soo is arkaynaa maanta ee maxay ahayd xilligaas iyo xilligaas, waayo xilligaas shaqada soo gelayaaye, xilligaasaan is arkaynaa. Waxaa tiri Skype-ku markaa kamaradiisa watii madoobay sida ahayd moogta. Waxaa tiri Skype-ka markaan iska aragnay qofkii si kale ila noqday. Waxaa tiri aniga adaa la hoogta, waxaan jeclaatay.
Qofka maaha.
Waxaan jeclaatay muxuu yihi waxa maaha qalbigayga, laakiin wuxuu leeyahay bay tiri may waxaan aaladana wax waalaysee ninku waa nin Haa, waa qof qurux badan.
Waa qof qurux badan.
Adigoo aakhirkii waxaa tiri waxa sheekada sida noogu socoto marka inantii magaalada inanku uu joogay ayaa hawli ka gashay. Tan waxaa tiri niyow xaaladaasaa jirto magaaladii hawl baan dee ka leeyahay. Okay, welcome buu yidhi, anigu farxad baaba ii tahay maadaama anigu aan mashquulsanaay inaan ku iman karaynin. Haddii adiga hawlaad yeelatay oo dee magaaladiiba imanaysid, dee waa alxamdulilah. Waxaa tiri inantii magaaladii baan ka tegay, diyaarad bay raacday, meeshii madaarkii buu ugu yimid, halkii buu kusoo dhaweeyey, laakiin waxay tiri sawirku waa sawirka aan sawiranayo dhaba ayaan caadi u arkay bay tiri wixii de wanaagsanaa. Bas waxay tiri magaaladii muddaan joogay bay tiri, 5 casho ayay ahayd. Marka hawsheeda dhinacna dee hawlay kaga jirtay, dhinacna isaga iska araarkayay. Had waqti badan may hayn, magaaladeeda bay kusoo noqotay. Markay kusoo noqotay adi waxay xoogaha joogtay, haddana sheekadii sidii u socoto oo dee jacaylkii iyo wanaaggii ayaa waxaa la gaadhay bay tiri 2015-kii. Waxay tiri markaas dee noloshayada bay tiri waan isku faraxsannahay, waxaan rabnaa nolol iyo guur iyo mustaqbal inaan samaysano. Waxay tiri haddana xoogaa bay nagu sii socotay, labada kun iyo waxay nagu gaadhay bay tiri 18-kii. Waxay tiri inankii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu isguursano, waxaan rabaa meherkaaga inaad sheegato. Waxay tiri meherkii warnaadaro de cabaar waxbaan iska sheeg sheegtay bay tiri. Aduu oday adeerkiisa marka isaga waniga kuu sheegay lama magaalay kala degayn, marka faamilkiisu kuma badna magaaladan iyantu ay joogto. Laakiin waxaa jirta islaamo eedooyinkiyo la qabaa magaalada jooga, laakiin isir ahaan isagu halkan kama soo jeedo.
Kama soo jeedo.
Haa.
Waxay tiri adeerkii buu ila soo hadashiiyey odaygii, adeer waa si wanaagsane, maxay ahayd toladii waynu dhammaynaynaa arrinku. Waxay tiri dee naag waxaan ahaa bay tiri guur iyo nolol isu diyaarinaysa. Waxay tiri inankii aan sheekadaas ku ogay aynbaa wuxuu keenay bay tiri alashan Facebooka maaragtay dadka qofka biniaadankii dee qofkan inteedana isbaranin nololo hore iyo sheekooyin hore iyo shukaansi horead geli jirtay dee.
Dabcan.
Inuu inankii soo fago marka dadka IT-ga aadka u yaqaano ahaa, ma Facebookeedu jabsaday ma aqaan. Waxay inuu soo fogo nimanaan beri hore la sheeksheekaystay dee. Haye, kaasina muxuu ahaa, kan kalena muxuu ahaa? Warilan waxaan waxba kaama gelinay oo waxaan way kaa horeeyeen, adiga maxaa kaa khuseeya? Maya, maya, maya. Xataa markaa marar baa jirtay intaan isku yara dhacno. Dadku shantaa sano dee xiriir ma noqonayo jacaylkoodiyo dhowr jeer ba isku dhaceen Hayo ay isyar maageenoo marar kala yara maqnaayeenoo.
Joogto ma noqonayo.
Waxaa tii markaa stresska iyo wax iyo dee murugadan aan iskaga biinay bay tii nimanka qaar inaan iskala hadlo sheeko aan dee ashkaansi aan dee aniga bay tii qalbiga iga sii ridnay, laakiin kiiba iska tegiyo dee ka dhur haa.
Waxay sii raadinaan ahayn.
Haye, haddana kuwii dee wuu soo qabtaa bay tiri intii aanu kala yara maqnayn aan la hadlay. Waxaa tiri adigu ninka confuse iyo wareer iyo madax xanuun ba igu riday bay tiri. Noo xagaad samaysa qofkiina waa jecesha, isagana hawlahan uu wadaa show qofuu doona ayuu ahaa rabe inuu nolosha gabadhan ka baxo, uu ismashquulinayo dee waxaan sheekadan waxay ahayd xumaan raadi.
Macnaa sabab uu uga tago.
Sabab uu uga tagu raadinayo, xumaan la raadi, xumaantaas markay xanaaqdo islaysaan saa kaga bax. Waxaa tiri aniga mar walba xaaladda waan dejiya walaashadan kaskana waxaas waxba kama jiraan. Haddaan la hadlayna dee maraynu isku kacsanayn way jirtay oo aan qaar ka yara dhuray. De laakiin anigu qofkan mar walba jeclahay, aan rabay, aan doonayay intaasoo dhan aan waqtigeyga iyo waxweeyaan u horay adiguu ahaa. Waxay tiri inankiisi u joogay aan sheekada xitaa reerkayga waan gaarsiiyey bay tiri in laysoo Doonayo ninkaas aan heshiinay.
In doonayo.
Waxay tiri xataa qanacsanaan aan ku qanacsanahay bay tiri aan jeclahay awgeed xataa qabiilkiisa alashan maan weydiin bay tiri. Wuxuu doonu ahaan karaa. Waxay tiri maalinkii meherka waan ka wada hadlaynay ayuu ii sheegay bay tiri cidda uu yahay. Marka waxay tiri aniga waxaan u haystay qabiil baan u haystay bay tiri, laakiin kii aan u haystay muu noqone, laakiin mid uun u yaro dhow ayuu noqday bay tiri. Heerkaasaa kalsooni iga gaadhsiisnay. Xataa waxaa niyadda ku hayay bay tiri hadduu noqon lahaa bay tiri reere aynaan dahadii jeer is guursanin inaan u bareero aan guursado.
Reera markaa iyagoo aan iskayin.
Haa, baa jira. Inaan hadduu noqon lahaa bay tiri even inaan guursado diyaar baan u ahaa anigu jacayl aan u qaba darti. Ya, waxaa tiri bes inankii soo joogay in baan waayey nag
Murigiisiyo.
Meel u maray. Marka de tiknolojiyadda way soo yara kackacayso, WhatsApp baa soo baxayo, Messengerkii baa soo baxay, de howluhu way fiicnaadeen.
Casrigii baa lasoo
Casrigii baa lasoo gaaray. Waxaa tiri inankii fariimuun baan u qoraa. War walaal iska wara seeta tulamo. Waxaa tiri nafta waxay kugu qancinaysaa bay tiri qofkan wuu xanuunsanayaa, qofkan arbuu mashquulsan yahay. Waxaa tiri cudurdaar fara badan baad samaynaysaa qofka markaad jeceshahay.
Dabcan.
Waxay tiri inankii waxaan idhahdaa waan qoraa un leeyahay, ma soo jawaabo, wallahi ma eego. Sanad dhow dhow ayay noqotay tiri. Maalinkaas waxay tiri anigu meel iska fadhiya baan waxay tiri qoraa bay tiri walaalow saan dee anigu si maahay inaad noosha iyada dhimatay midna war kuuma hayee, dee haddaad nooshahayna bal soo hadal, haddaad dhimatayna dee dhimatayba, haddaad nooshahayna dee sidaani si maahayn iyo xalkeen. Dee ama dadku way kala tagaan ama way wada socdaan. Waxay tiri maalin ka bacdi ba waxaa laga soo qoray bay tiri anigu walaal xal kuuma haye, xal naftaada u raadso. Fariintii saa eegay bay tiri qalbigii shan ninka intaasoo dhan cudurdaarka u sameynayay tolo ma xanuunsanaya meel ammaankeeda markaa ma fiicnay meesha uu joogo, tolo qarax baa la kulmay, talow ma sidaanaa noqday, talow macay kelmadii baan u qaadan waayay bay tiri. Show ninkani halkaan ku joojiya. Show ninkani intuu gabadha ka maqan yahay reer buu dhisanayo, reer buu lahaa sanadka uu maqnaa. Waxay tiri sanadkii waxay tiri bes aniga nafteeda waxaan ku qanciyey iska ooy bay tiri, iska murugooda oo aan iska alashaan asxaabti markaa meel baan ka shaqaynay bay tiri, inta aan bulshada dhex jooga bay tiri dee waan faraxsanahay, de qosolkayga muujinayaa bay tiri, laakiin markaan gurigii tago Xaaladaydu xaalad noqotaa bay tiri, halkaagii kalgacayl xusuus buu kugu dilaaye, xasuusaan galaa bay tiri. Adigu maalinkii dambe adba inantaas waxaan dhaqan u lahaa bay tiri inaanan qofka, dadka qaar baa jira marka isku kacaan ama isbaloogo oo dee qofka meelo badan ka saara balow qofka saan nolosheeda dib ugu soo noqonin. Marka waxaa tiri waxaan sameeyey bay tiri, ma baloogin, farahan ka qaaday bay tiri, halkiisaa iskaga jiro, adiga guulahaaga ha tiriyo, waxbada kuma yeeline, waxay kuu noqotay adiga cashar bay kuu noqotay, waxbaad ka baratay. Bas waxay tiri maalinkii dambe sanad mar kasoo wareegtay ayuu ila soo hadlay, iska horan, see tahay? Anaa haa saaxiib waan fiican, waxaan kasoo qaaday qof aan calashan dad walaala anaan nahay, calashan si saaxiibtinimo ana ula hadlay bay tiri, iska waran, see tahay, fiican tahay? Ma odhan xaggaad qabatay, maxaad saa u samaysay, halkaad aaday, inta su'aalaha midna ma weydiin bay tiri, waayo waxa nafteyda aan kasoo qaaday bay tahay isdareensiinin weli inaad rabto aad jecesha ninkaas ha ogaado inaad dan ka lahayn. Bas waxaa tiri marka dambe waxaa tiri haddana dhowr habeenoo kale aan iska sii sheeksheekaysanoo normal, dee sheeko iska normal. Dadna wuxuu idhahdaa bay tiri, walaale guri baan cidlaa joogaayo, saaxiibadayna gurigii way ka tagtay, marka waxaan rabaa inaan i caawisa ee haddaad cid magaaladan calashaan cid aad ka garanaysa magaaladan aan joogo, qof calashaan qof aamina ii raadi walaalo. Ti saaxiibadda bay tiri, anigu waxaan moodayaa bay tiri calashaan saaxiibadan uma haysta bay tiri dee inay naagtiisa uu sheegayo. Wax saaxiibada aad dhowr habeen buu saa igu soo celiyay xataa inaan asxaab nahay oo markaa meesha joogay joogtay ayaan la hadlaan ku walaalo, walaalay saasaa jirta eh, bal qof u raadi hebelkii, waxaad samaysaa qof u raadiyo inaan haddaad walaal helayso. Se inantii tiri na anigaaba meel cidlaa iska degano, subaxii dee markaan shaqadeydii waxbarashadeeda tegayana iska inta kalena anaa caawinaya bay igu tiri bay tiri inantii, ee inankana soo wada hadalsii. Waati waan isku xidha, meel bay isugu yimaadeen, inantii buu uga sheekeeyey sheekadii oo dhan, inuu guursaday, inay naagtii naag alashan dhibaato badan ku noqotay, ila nafsigii baa helaye, inay naagtii xumaysay. Waxay tiri wixii oo dhan. Markii sheekadii ay dee inankii inantii kala tageen bay tiri ayay soo wacda, nayaahe amay igu tiri, miyaad ogeyd inuu hebel reer lahaa? Waxay tiri qaadama bay igu noqotay, yaa na naag buu lahaayo, in baabay u dhashayo, way kala tageenoo gurigiina alaabtii wixiiba way ka urursatay buu yiri, way silcisayo, waa kaas waa kaa. Waxay tiri jacaylkan intaasoo dhan aan dadaayay ee xanuunkiisa bay tiri aan waxna qarsanayay, waxna aan dee aan murugeysnaa, waxay tiri habeenkiiba kow igu noqon ilaa waa la khiyaameeye. Waxay tiri oohintan habeenkii aan qabsaday waaga ii bari inta inantu ii sheekeynaysa bay tiri ilin baa iska socota bay tiri, laakiin ma dareemaysa inantani, waayo waxa xasanay ninkii intaasoo dhan iska maqnaa, maalinka dibna xal raadsi igu guurshow, naag buu guursanaya oo nolol kale ku jira, adna reerkayga 90 jeer weydiinaynaa mee ninkii naa xaguu ka dhacay, waayo waanu kala hadhnay ninkaas, dhib ma lehe, dadku way kala hadhaan, anagu maxaa reerkii way taqanciyey. Dib baa waxay tiri wixii igu bilaabmay habeenkii isku ooyay, iska murugooday, iga xun caytamay, waxay tiri de waxbaa isugu ka ururay, inantiina umaan sheegin bay tiri inaanan ogeyn sheekada. Bas haddana habeenkii dambe haye inantii isla waqtigii markaan haye inantii soo hadlay, inantii waanu is aragnay, waa kaas waa kaas xaaladii. Haa waxay tiri dadna waxaan ku kaale hee ma reer baad lahayd? Haye waa anigii guursaday oo wal kama qasnay bay tiri, xataa sida u leeyay bay ku leedahay, calashaan qofbaa si murugalo oo werwer la dee wax u dhaha. Haye waan guursaday oo aniga gabadh noocaasaan guursaday oo gabadhii oo isku xumaanay, wax jabkiisii ayuu iiga sheekaynayaa bay tiri. Marna waxaan dhahdaa bagax bagay kugu dhacday, soo aniga imaad xumaynin, laakiin bay tiri lamaan soo qaadi jirin, maxaad ii xumaysay? Waa qofku marka ay kula dareemayay bay tiri xanuunka uu ku oranaya walaalay dee saasaa dhacday, wallaahi dee calafaad xataa calaacal yar keeni lahaa bay tiri, waxbay noqon lahayd, waan weydiin lahaa su-aasha ah maxaad iiga tagtay. Ee waxaan arkay bay tiri qof aanan ka qasnayn inay tahay, qof noloshiisa calashaan inuu dhisto ku faraxsanaa, balse hadda ay ka xumaatay inuu ahaa. Bas waxay tiri sidii baan aniguna uga gaabsaday te saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo calaasha inaan sisalaanaan ilaa hadda ku wada ku nahay bay tiri. Ah aniguna jacaylkaygii iyo murugtaydii iyo uruurkaygii sib waan qarsaday.
Jib.
Ka sheekee.
Noloshaa iska waayaha iyo noloshaa iska waayaha.
Noloshaa sidaas maxaad iiga nixisaa buu yidhi.
Qalbigaa nabnabayaad nuujisaa xasuusta.
Ah, igu sii dartay, maxaa kusii xigay? Nuujisa xasuusta. Habeenkaasi qalbiga nabnabaysay uu qac yidhi haddaba, laakiin dhib malaha, way ka gudubtay hadda, waa faraxsanta.